Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo aad moodid maanta inuu gar ku taagan yahay ayaannu ku soo qaadan doonnaa barnaamijkeenna inta aan hawada ku saaxiibka nahay. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahaw, mar kale waxaan idin leenahay gacmo furan iyo qalbi furan ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation, oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika. Controlled opposition, mucaaradka aan u bixinay ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ee ka soo jeeda beesha Habar Eji ee Cayr Habargidir, oo in badan dowladdii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo mucaarad ku ahaa, ra-iisul wasaarenimona ka raadsaday, markii loo diiday kadib ku laba kacleeyey, taageeray mucaaradkii Farmaajo. Xasan Sheekh Maxamuud isaguna isku tiim ay ahaayeen 5-tii sano ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo Villa Soomaaliya uu ku sugnaa, ayaad moodaa haatan in Xasan Sheekh Maxamuud uu ka soo horjeedo mar walba. Haddaba Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame qoraallo fara badan ayuu soo qoray ee dowladdan uu ku dhaliilayo, laakiin maantay ayaad mooddaa maalinta uu ugu gar badan yahay inta shacabka uu wejiga ka masaajaysanayo oo sumcad uu ka raadsanayo siyaasiga, maadaama shacbiga uu sumcad ka raadsado. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame qormo uu soo dhigay waxa uu ku bilaabay sida soo socota: Shacabka Soomaaliyeed gaboodfal taariikhi ah ayay ku tahay in magaciisa loogu hiilin waayo qadiyadda ay leeyihiin dadka shacabka ah oo muslimka ah. Khamiistii lasoo dhaafay, golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay ayaa u codeeyey in 11-ka Julaay loo aqoonsado maalinta caalamiga ah ee xuska xasuuqii Srebrenica ee sanadkii 1995-kii ay ciidamada Serbiyiinta ku dileen in ka badan 8000 oo muslimiin Bosniyaan ah, kuna kufsadeen kumanaan kun oo haween ah. Dowladda Soomaaliya ayaa si ulakac ah uga maqnaatay goobta codaynta, iyadoo aan wax sabab ah ama cudurdaar ah la aqbali karo lahayn. Xukuumaddu waa in ay shacabka u fasirtaa sababta ku bixisay falkaasi guracan. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxa uu leeyahay guddiga arrimaha dibadda ee labada aqal ee baarlamanka waxaa waajib ku ah, haddiiba ay nafi ku harsan tahay, in ay xukuumadda weydiiyaan xiriirka ka dhexeeya kulanka ra-iisul wasaaraha iyo ergeyga gaarka ah ee Serbiya u qaabilsan Geeska Afrika ee dalka u yimid ololeynta qadiyadaas. Ugu dambeyntii, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya waxa uu qormadan uu kusoo gebagabaynayo oo garkutaaganka ah: inkasta oo ay Soomaaliya xadgudubkaas ku dhacday, haddana inta badan dowladihii adduunka cod aqlabiyad leh ayay ugu hiiliyeen dalka Bosniya. Baraha bulshada ayaa lagu faafiyey madaxweynaha dalka Serbiya Alexander Vučić oo ka ilmeynaya codaynta ka dhanka ah xasuuqii uu dalkiisu geystay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ma arkayse, warqad ayuu soo raaciyey oo OPM, xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, taasoo u dhignayd: Muqdisho, 20-ka Abriil 2024-ka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa xafiiskiisii ku qaabilay ergeyga gaarka ah ee madaxweynaha Serbiya u qaabilsan Geeska Afrika, Mudane Volodymyr Ortli, oo maanta soo gaaray Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha iyo ergeyga ayaa ka wada hadlay xoojinta xiriirka iyo iskaashiga taariikhiga ah ka dhexeeya Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo Jamhuuriyadda Serbiya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Mudane Xamse Cabdi Barre oo ergeyga ka guddoomay dhambaal uu ka waday madaxweynaha Serbiya Mudane Alexander Vučić ayaa uga mahad celiyey dowladda Serbiya garab istaagga iyo taageerada ay u muujisay Soomaaliya, gaar ahaan dib u dhiska ciidanka qaranka oo xilligan muhiim u ah dalka. Dhankiisana, ergeyga gaarka ah ee madaxweynaha Serbiya ee Geeska Afrika Ayaa ku bogaadiyey dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed guulaha ay gaareen, yani guulaha ay ka gaareen dowlad dhiska iyo horumarinta Soomaaliya. Waxa uuna xusay miro dhalka dagaalka ka dhanka ah argagixisada Al-Shabaab iyo deegaanada laga xoreeyey. Macnihii warqadan ayuu tixraac ahaan uu usoo qaatay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Yacni qormadan markaad u eegtid Bosniya xasuuqii ka dhacay oo annagu nafsadeenna mar aanu gaadhnay, ma arkayse, lugteenna aan ku tagnay Ilaahay awooddiisa darteed, xasuuqaasi qabuuraha la arki karo 8000 oo muslimiin oo lagu dilay, ayuu leeyahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Maalintii loo asteeyey oo golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay adduunyadao dhan ay u codaynayso oo Serbiya xasuuqaasi inay geysatay, dalka waxaa ka maqnaaday buu leeyahay ee Soomaaliya. Wax sabab ah iyo cudurdaar la yaqaanana ma arkayse ma muuqanin. Soomaaliyana waxay ka mid tahay wadamada muslimiinta ah. Ha la weydiiyo baarlamaanku haddii naf yar ay ku hartay xataa, yacni ha weydiiyaano sababta dowladda Soomaaliya ku kaliftay in ma arkayse shacabkaasi adduunyada oo dhan ay u heelinayaan xasuuqa loo geystay goobtaasi dowladda Soomaaliya uga maqnaatay. Si kastoy ahaataba, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waxaad mooddaa in uu ku taagan yahay gar ayaad mooddaa. Caliyaro Cali oo isaguna guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir ahaa waagii Farmaajo, qoraallo isdabajooga uu soo harqinayo, wuxuu leeyahay: 33 sannadood oo dagaal sokeeye, anoo yacni aano qabiil, dilal dana ganacsi iyo siyaasadeed la xidhiira, argagixiso, qaraxyo, weerar iyo musiibo kadib, Muqdisho wuxuu ka soo saaray magaalo nabad ah. Xasan Sheekh Maxamuud buu sidaasi leeyahay Caliyare Cali. Meeshaasna waxaa ka aragtaa Cali meeshuu u guuray inuu Damuljadiid toos ugu biiray. Wuxuu ka abuuray buu ku leeyahay, macnihii wuxuu ka soo saaray Muqdisho nabad, xasilooni la isku hadlayn karo, haye la maalgashan karo oo macnihii dhinac kasta ka kobcaysa oo uu qirsan yahay kan ugu fog ee siyaasaddiisa mucaaradsan. Caliyaro waddaduu maray waad aragteen marka in Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo tiimkaasi uu ka haray. Sidoo kale ma arkayse Caliyare Qoorqoorkii shalay nabad iyo nolol ay wada ahaayeen, ma arkayse macnihii sida farsamaysan uu u duqaynayana waan aragnay iyo dhanka uu u janjeero qabiilka. Madaxweyne Axmed Qoorqoor buu yidhi wuxuu caawa muujiyey in isku kalsoonaan xaddhaaf ah markii ay golihiisa wasiirada intooda badan ka qayb galeen xafladda musharaxa la tartami doona oo Guriceel ka qabsoontay, taas oo ujeeddadeedu ahayd in lagu soo dhoweeyo go'aankii garsoorka dalka shalay ku gaaray been abuurkii lasoo dhoodhoobay ee musharax Doctor Cofi, looguna mahad celiyo dowladda federaalka iyo hoggaankeeda. Ma jiro madaxweyne kale oo maamul goboleed oo tallaabadan oo kale ku dhiiraday marka laga reebo Puntland. Wuxuu leeyahay Doctor Cofi in ma arkaysa macnihii lasoo dhoweeyo aad iyo aad bay u fiican tahay. Isla Guriceel bay xalay ka dhacday. Degmada Guriceel waxaa caawa ka soconaya uu yidhi dabaaldegyo iyo damaashaad lagu soo dhoweynayo go'aanka shalay ka soo baxay maxkamadda gobolka Banaadir ee waxba kama jiraan looga soo qaaday been abuurkii ay soo dhoodhoobeen kooxdii Hagar Walaal ee jabtay, waa Mahad Salaad, iyo kaas oo la doonayey in lagu ceebeeyo madaxweynaha soo socda ee Galmudug, Doctor Cofi. Cofi marka haddaan u noqonno, wuxuu ku tiim yahay ninka la yidhaahdo ma arkayse Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Haddii Kaariye Qoorqoor nin Saleebaana meesha uu banaynayo, Cofi weeye, halka Maxamed Xuseen Rooble oo ra-iisul wasaarihii horena uu u sharaxan yahay madaxweynaha stateka Galmudug, waa haddii ma arkayse uu ku guulaysto, iyadoo ma arkayse macnihii Saabir Shuuri, waxaan dhihi lahaa Liibaan Shuluq, isagana uu u sharaxan yahay. Dhammaantoodna Xasan Cali Khayre iyo Fahad Yaasiin saaxiibka Farmaajo ay u kala dhuunteen. Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisii kuwii la socdayna hadda ay kala jabeen oo ay kala tageen. Marka si kastoy ahaataba, qormadii Cabdiraxmaan Cabdishakuur ee garkutaaganka ahayd halkaasi ayaanu kusoo gabagabaynaynaa maanta. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahaw, meel walbaad adduunyada ka joogtaan, waxaan idin leenahay mar kale iyo mar labaad, camalkana Ilaahay dartiisa u qabta, maxaa yeelay midkaad u camalfalaysaan daraaddii Eebe uu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheeryahay, xamuulkana iska yareeya, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan.
Naftan la isu dhiibaya laisma siina. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballantanada waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, Firdowsa.
Isagale, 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 isagale. Agaasimaha guud isagale, dekadiyo airportka isagale, arrimaha bulshadana isagale, awaamirta ciidankana isagale, aruurinta canshuuraha isagale, ambaqadka filadana isagale. Isagale, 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 isagale. Agaasimaha guud isagale, dekadiyo airportka isagale, arrimaha bulshadana isagale, awaamirta ciidankana isagale, aruurinta canshuuraha isagale, ambaqadka filadana isagale.
Aan idin su'aalay, Islaam allow, inta hadhayna ayaa qaba?
Ahey ah.
Warshadaha dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Korontadii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Waayaradii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Wiishashkii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Maartii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Dugsiyadii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Maacunta dalka iyagaa qaba. Aan idin su'aalay, Islaam allow, inta hadhayna ayaa qaba?
Ahey ah.
Warshadii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Korontadii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Waayaradii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Wiishashkii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Maartii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Dugsiyadii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Maacunta dalka iyagaa qaba.
Isagale, isagale, isagale,